Gogol u fidinaya siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in dhowaan uu ku dhawaaqo fariin si weyn looga sugayo madaxtooyada, taa oo ku saabsan gogosha wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Fariintan ayaa imaan doonta xilli uu sii xoogeysanayo cadaadiska siyaasadeed ee la xiriira jihada dalka iyo hannaanka doorashooyinka. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow xafiiska madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in wadahadalku uu noqdo mid furan, islamar ahaantaana ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada ay khusayso siyaasadda dalka, si loo muujiyo in dowladdu ay diyaar u tahay wadatashi ballaaran oo qaran. Hase yeeshee, waxaa laga yaabaa in xilli walba uu jadwalkaasi wax iska beddelo. Dhankooda, mucaaradka ayaa u muuqan kuwo la jaanqaadaya aragtidaasi, sida ay tilmaamayaan xogo laga helayo dhinacooda. Mucaaradku waxa ay ka biyo diidan yihiin in shirku uu noqdo mid cid walba u furan, ayaga oo ka cabsi qaba in taasi ay wiiqayso ujeeddada wadahadalka dhabta ah oo la sugayo in mid natiijo leh uu noqdo. Sidoo kale, mucaaradku waxa ay shaki ka muujinayaan goobta lagu qabanayo shirka, ayaga oo caddeeyey inaysan ka qaybgeli doonin kulan ay ka maqan tahay kalsoonidii amni iyo mid siyaasadeed. Waxay ku adkeysanayaan in ajandaha wadahadalka goor hore la qeexo, islamarkaana uu wadaxaajood ku noqdo mid si rasmi ah u dhex mara dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, halkii uu ka noqon lahaa shir ballaaran oo aan lahayn jihayn cad. Dowladda Soomaaliya ayaa fariin u diri doonta, waa fariin casuumaade, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, si ay uga soo qayb galaan shirkan. Lamase oga jawaabta ay ka bixin doonaan. Waxaase hore ugu caddeeyey mowqifkiisa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo sheegay inuu tagi doono goob kasta oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Khilaafka ka dhex muuqda labada dhinac ayaa muujinaya in caqabadaha ugu weyn aysan ahayn wadahadal la'aantiis, balse ay tahay qaabka, cidda iyo shuruudaha lagu galayo. Indhaha siyaasadda ee dalka ayaa hadda ku wajahan go'aanka kama dambaysta ee Madaxweyne Xasan Sheekh, kaa oo la rumaysan yahay inuu saameyn weyn ku yeelan doono marxaladda siyaasadeed ee soo socota.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.